Indhaheeda waxaad ka arkaysa xanaaq iyo naxariis la'aan. Qorigeeda ayay kor u qaadaysaa ayadoo shiishka saaraysa gaari horteeda taagan, xabada ayay ku ridaysaa asagoo gaariga shidaal ku shubanaya. Qoriga awooddiisa ayaa dhulka ku tuuraya. Maxay sidan naxariis darada ah ugu dilaysaa? Waxaan oo dhan shalay ayay bilowdeen. Mari ayaa ahayd gabar qurux badan oo shidan oo jirkeedu kala xiran yahay. Helikobtar ayay ka soo degaysaa ayadoo soo gaartay filadeeda ku taala saxaraha ayadoo la socdo saaxiibkeed Charlie. Waxay diyaar u ahaayeen inay ku raaxaystaan saddexdooda maalin ee fasaxa. Laakiin waxba kama ogeen inay mashaqo lugaha la geli doonto. Maalintii xigtay ayay soo kacaysaa ayadoo tufaax iska cunaysa ayay gadaal fiirinaysaa, waxayna arkaysaa laba nin oo qoryo wata oo ku dhaygagsan. Ayadoo la yaaban ayuu soo baxayaa saaxiibkeed Charlie oo isbaraya. Wuxuuna u sheegayaa inay yihiin laba nin oo saaxiibadiis ah oo ay ku ballansanaayeen inay saxaraha ka wada ugaarsadaan, laakiin ay si lama filaan ah wakhtigoodii uga soo hormareen. Dhoola caddayntiisa ayayba ka naxaysaa Mari. Safarkoodii quruxda badnaa ayaana isku beddelay afar qof. Jack ayaa ahaa mid sheeko iyo shactaro badan asagooba la dhacsanaa quruxda Mari, halka Andy uu caadi iska ahaa. Ayagoo jawi iskaga jira ayay arkayaan wax ay la yaabeen oo bac ku jira. Charlie ayaana u sheegaya inay tahay daawo xoog badan oo qofku xanuun uusan dareemaynin wax kastoo ku dhaca. Charlie ayaa u dhiibaya Mari, ayaduna meel adag ayay ku xiranaysaa. Maalintii xigtay Mari ayaa hurdada ka kacaysa oo arkaysa in saaxiibkeed uusan dhinac jiifin. Kadib dharkeeda ayay iska xiranaysaa. Jack ayaa qolka ugu soo galaya oo soo dhinac fadhiisanaya, wuxuuna u dhiibayaa kaar ay ku qoran tahay "Waan ku jeclahay." Mari ayaana u sheegaysa inuu iska ilaawo. Ayadoo dhahaysa dib iskugu laabo ayuu ka soo daba kacayaa, derbiga ayuuna ku qabanayaa. Asagoo qasbaya ayuu Andy qolka soo furayaa. Mari oo ilmaynaysa ayaa ka filaysay inuu ka celin doono. Laakiin Jack ayaa Andy ku dhahaya qolka horay u soo gal ama nooga bax. Andy ayaana iskaga tegaya qolka. Mari ayaana lagu kufsanayaa qolkeeda, halka Andy uusan dan ka gelin waxa dhacaya. Mari ayaa qolkeeda iska dhex ooyeysay ayadoo sugaysay saaxiibkeed oo ay islaheed wuu kaaga aargudi doonaa. Saaxiibkeeda ayaa guriga ku soo laabanaya oo qolka ugu soo galaya. Markay u sheegto ayuu ku dhahayaa iska ilow waxa dhacay. Mari ayaana aad u yaabaysa. Saaxiibkeed ayay ugu goodinaysaa inuu meesha ka kaxeeyo ama ay booliiska u sheegayso kufsiga lagula kacay. Wuu isku naxaya, dharbaaxo ayuuna ku dhufanayaa. Mari ayaana ka cararaysa, wuuna cayrsanayaa. Jack ayaana dareemaya inay talo faro ka baxday, wuuna ka soo dababaxayaa si uu ogaado waxa xiga. Mari ayay waddadu ku soo xirmaysaa iyadoo imaanaysa buur qarkeed. Charlie ayaa soo gaaraya oo isku dayay inuu sasabo. Laakiin isla markaba qalbigiisa waxaa ku soo dhacaysaa inuu buurta ka tuuro, sidaas ayayna uga takhalusayaan. Laakiin nasiib wanaag Mari ayuu dhaawac ka soo gaarayaa geed ay ku dul dhacday, way dhiig baxaysaa. Wayna iskaga tegayaan, waxayna gubayaan dharkeedii. Marnaba ismayna lahayn Mari ayaa noolaanaysa, laakiin Mario xanuun dartiis isdhaqaajin la ayaa soo qabsanaysaa laytar ka dhacay oo geedka hoos ka gubaysa, dhulka ayayna ku soo dhacaysaa. Mari oo dhaawac culus la ildaran ayaa meel fog ka maqlaysa gawaaridooda. Way ku soo laabteen si ay u duugaan meydkeeda, laakiin Mari ayaa fahmaysa inay dhammaystirayaan hadday arkaan. Waxay ku dadaalaysaa inay isqariso, wayna guurguuranaysaa iyadoo daqiiqada ugu dambaysa meel madaxa la galaysa. Hoos ayay soo fiirinayaan, wayna ka weynayaan meeshay ku ogaayeen. Waxay rabeen inay arkaan dhaawaceeda ama meydkeeda, laakiin markay waayaan ayay go'aansanayaan inay raadiyaan. Markay goobta soo gaaraan ayay fahmayaan inay fakatay. Waxayna soo raacayaan raadkeeda iyo dhiigeeda. Ugu dambayn raadka ayaa ka galaya webi. Wayna iskala qaybinayaan markaan. Mari oo biyaha ku ordi kari la ayaa gadaasheeda ka maqlaysa gaari dhankeeda u soo socda. Buur yar ayayna isku qarinaysaa. Waxay arkaysaa Andy oo kaadinaya, qorigana ag yaalo, waxayna ku fikiraysaa inay argoosato. Tartiib ayayna u soo gaatamaysaa, qoriga ayayna gacanta ku dhigaysaa. Markuu saas u soo jeesto ayay qoriga ku ridaysaa, laakiin qoriga ma cabaysnayn. Isla markaba wuu ka qaadayaa, webiga ayuuna ku tuurayaa. Asagoo si xun u jirdilaya ayay kala baxaysa tooray dhinaca ugu jirtay, indhaha ayayna ka gelinaysaa. Andy ayaana sidaas ku dhimanaya. Mari ayaana god galaysa si ay isku qariso, waxayna isticmaalisaa dawadii ay wadatay iyo dab si ay dhaawaceeda uga soo kabato. Maalintii xigtay Mari ayaa riyo xun hurdada uga kacaysa, alaabteeda ayay qaadanaysaa, wayna ka tegaysaa godkii ay ku jirtay. Buurta ugu dheer ayayna fuulaysaa si ay dhaqdhaqaaqa ula socoto, iyadoo cagta saartay waddadii ay ku aargoosan lahayd. Charlie ayaa soo gaaraya webigii, wuxuuna arkayaa meydka Andy oo biyaha sabaynaya. Way baqayaan, mana rumaysanayaan. Mar kale ayay iskala qaybinayaan si ay u soo raadiyaan Mari, laakiin wax walba kor ayay kala socotay. Waxayna indhaha la raacaysaa gaariga Jack, wayna soo daba galaysaa. Jack ayaa gaariga ka soo degaya si uu shidaal ugu shubto, liifka ayayna saaraysaa, si fiican ayayna u tooganaysaa. Awoodda qoriga ayaana gadaal u tuuraya. Mari markay soo kacdo ayay arkaysaa Jack oo meeshay ku ogeed ka maqan. Si tartiib ah ayay ugu soo dhaqaaqaysaa dhanka gaariga hortiisa. Waxayna dhulka ku arkaysaa keliya dhiiggiisa. Waxay soo raacaysaa dhiiggiisa, laakiin waxay si lama filaan ah u weynaysaa raadkiisii.
Keliya hal kab ayaa u muuqata iyadoo Jack uu isku qarinayay buur ka dambaysay, asagoo qorigiisa cabaystay. Gadaasheeda ayuuna ka soo baxayaa, asagoo gariiraya xanuunka haya dartiis ayuu tooganayaa, laakiin nasiib wanaag Maari ayay xabadu kaga dhacaysa dhagta. Way kacaysaa wayna ordaysaa Jack oo rasaas ka soo daba ridayey, laakiin dhalooyin ayay ku cawiraysaa, wuuna arki weynayaa. Maari ayaa isku meel isku qarinaysa. Jack ayaa soo istaaranaya gaarigiisa, wuxuuna u soo cayrinayaa dhankeeda. Maari ayaa maqlaysaa gaariga waxayna isku diyaarinaysaa difaac, qoriga ayay kor u qaadaysaa wayna sugaysaa inta uu uga soo dhowaanayo, markuu waxyar u soo jiro ayay ku ridaysaa xabada. Jack ayaana sidaas ku dhimanaya. Hadda cadowga keliya ee haray waa Charlie. Charlie ayaa taagnaa meeshii ay ku ballansanaayeen Jack asagoo saacado badan sugayay. Laakiin wuu iska kacayaa markuu soo laaban waayo, wuxuuna dareemayaa inay wax khaldan yihiin. Guriga ayuuna iskaga laabanaya, wuxuuna go'aansanayaa inuu alaabtiisa xirxirto oo sida ugu dhaqsiyaha badan iskaga tago meesha. Asagoo qubaysanaya ayuu shanqar maqlayaa, musqusha ayuu ka soo baxayaa asagoo qaawan oo qorigiisa wata. Waxba wuu arki weynayaa, laakiin markuu gadaal u soo jeesto ayuu sidii barafkii u dhalaalayaa. Maari oo qoriga uu cabaysan yahay ayaa liifka saaraysa Charlie oo aan markan ka baxsan karin ciqaabta dembigii uu ka galay saaxiibtiis oo garab uga baahneed. Si tartiib ah ayay bannaanka ugu baxaysaa iyadoo dib u milicsatay dhibkii ay soo martay maalin iyo habeenkii lasoo dhaafay, laakiin ugu dambayn argoosatay. Sheekadan waxay noo sheegaysaa in aadan qofna dulmin, haddii kale aad meel xun ku dambaynayso.